Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Sabti ah, 2025. Qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona ninkii Bin Ghafiir ahaa oo nagta laga saaray, weerar lagu qaaday. Tafaasiil ku saabsan qayladii ka baxday ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa Xuutiyiinta oo xalay war soo saaray ku saabsan in ay weeraro saddex qaybood ah ku qaadeen Israa'iil. Haddaba faahfaahinta uu bixiyey Yaxyaa Sariic ayaynu iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Netanyahu oo wafdi u dirsaday Imaaraadka. Tolow muxuu ka doonayaa? Maxaa laga qoray sheekada? Iyana waan idiin faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale qodobada barnaamijka ugu horeeya maantoo Sabti aan idiin soo gudbinayo ka mid noqon doonaa wadahadaladii ayaa mar kale waxaa la qorsheynayaa inay dib u bilowdaan, iyadoo la filayo Israa'iil oo horay u diiday wadahadallada inay hadda ogolaatay inay wafdi dirto. Haddaba maxaa laga wada hadli doonaa? Muxuu iska bedeli doonaa wadahadalka go'aamadii la kala joogay Xamaas iyo Israa'iil labadaba? Haddaba tafaasiil cusub oo iyana kasoo korortay sheekada barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobada muhiimka ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Sabti ah. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza. Haddaba warar ayaa soo baxaya, warbaahinta Cibrigu ay ka hadlayso, oo laleeyahay ninkii Netanyahu ahaa culayskii iyo waxbaa si ka noqday dagaalkii uu doonayay Gaza in lagu qaado. Waxoogaa culaysu kala kulmay majaacadii ama gaajadii iyo macluushii laga soo sheegay Qaramada Midoobay ka sheegtay Gazana. Culaysyo fara badan ayay adduunyadu soo saareen, Maraykanka ugu horeeyo, in arrinkaa wax laga qabto. Hadda marka saakay warar soo baxay waxay leeyihiin wuxuu doonayaa in wadahadaladii mar kale dib loogu laabto, wafdina uu u diro. Wararka qaara waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa Masar iyo Qatar meelaan ahayn in wadahadalladu ay ka dhacaan. Qaar waxay leeyihiin Masar, qaar waxay leeyihiin Qatar, laakiin waxay leeyihiin wuxuu doonayaa in uu maaragtay diro wafdi, inuu diro si maxaabiista loo soo daayo oo maaragtay arrinta Xamaasna looga wada hadlo. Haddaba marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin maxaa isbedelay? Netanyahu iyo kooxdiisu go-aankoodu waa cadyahay, Xamaas iyo kooxaha Falastiiniyiinta iyaguna go-aankoodu waa cadyahay. Marka waxaa leeyahay meeshan waa iska daba wareeg iyo maaweelo adduunyada loo beenguurayo oo been ah. Wadahadalkiina waa wadaa, halkan kalena dagaalkii iyo hawshii aan ka wadaa inuu yidhaahdo. Marka kollay rajo badan lagama qabo haddii xataa wadahadallada lagu noqonaa la yidhaahdo, sababtoo ah labada qolo laba meeloo kala fogay kala taagan yihiin aa leeyahy. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saakay waxay leedahay waxaa soo baxaya warar cusub oo ku saabsan inay dib loo bilaabi doono wadahadaladii, iyadoo la sheegi doono makaanka ama goobta wadahadaladaasu ay ka dhici doonaan, kuwaasoo dhex mari doona Xamaas iyo Israa'iil si loo gaaro heshiis xabad joojina oo ka dhasha Gaza. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay warbaahinta Cibriga ayaa saakay waxay sheegayaan in la filayo in wafdi Israa'iil ah maalmaha soo socda ay u ambabaxaan meel aan la sheegin oo ah meel saddexaad oo aan ahayn Masar iyo Qatar, sida wararka qaar ay sheegayaan, halka wararka kalena ay sheegayaan in laga yaabo in markaa wadahadalladu ay ka dhacaan meelihii hore ay uga dhici jireen Dooxa iyo Qaahira. Jariirada la yidhaahdo Times of Israel oo Israa'iil ka soo baxda oo soo xiganaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxay sheegtay iyaduna in markii ay la xiriirtay xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Aanu u caddaynin wax ku saabsan marxaladda wadahadalla cusub in wafdi Israa'iil loo dirayo Qatar iyo Masar. Waay marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Warbaahintii marka waxay la xiriireen xafiiskii ra-iisul wasaaraha, arrinkii marka wuu ka aamusay. Macnaha meesha wax badan ma jiraan, warar lasoo dusinayo miidiyaha in Israa'iil ay ogoshahay nabadda iyo waanwaanta iyo waxaasaa lasoo dhex marinaya. Laakiin markii laga daba tegay, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil la wacay oo Times of Israel journaalka leeyahay uu la xiriiray, waxay yidhaahdeen: "Maya, annaga waxaas ma ogin, wafdi Israa'iil dirayso ma ogin oo wada hadal ku saabsan." Marka sheekadu marka halkaasay mare. Qaybta labaad ama warbixinta labaad ee barnaamijkeena ugu horeeya maanta Sabti ah, ninkii Ben Gvir ahaa kooxo mudaaharaad sameynaya inta soo ag maray isagoo kiniisad u socda ayay nagta ka saareen layiri gaarigiisii isaga allow ibixi aa ka dhacday. Markaase waxay la soo baxeen sawiradii dadkii la haystay oo lagu haystay Gaza. Markaase waxay idhahdeen: "Dadkan hadday dhintaan, adiga iyo kooxda kale maaragtay mayalka adag aan u haysanaa." Ninkii marka waxaa leeyahay ciidamadii ammaanka ayaa fare ciddi leh meeshii uga bixiyey oo la cararay. Haddaba markaan iditusoo war goordhow Aljaziira ay qortay oo sheekadaa ku saabsan. Warbaahinta Israa'iil ayaa saaka waxay sheegayaan in qolyo markaa iyagu u ololeeya dadka la haysto in lasoo daayo, wadahadallo iyo dagaalkana la dhammeeyo, ay markaa daba dhigteen ninka la yidhaha Ben Gvir, iyagoo ku eedeynaya dilka maxaabiista inuu doonayo lagu haysto Gaza. Haddaba dadkan ayaa waxay hor istaageen wadada wasiirka amniga qaranka Itamar Ben Gvir uu ku socday, iyagoo wata sawirada dadka maxaabiista ee Gaza. Dadkan mudaaharaadka sameynayay ayaa inta ay joogeen waxay ku qaadeen ninka la yidhaha Ben Gvir isagoo kusii jeeda kiniisadka, meesha kiniisadda ayaa waxay yidhaahdeen, waxay ku eedeeyeen inuu dilaa yahay oo dadka maxaabiista doonayo inuu laayo. Marka meeshaas iyaduna waxbaa ka dhacalin. Ninkii Ben Gvir ahaa Yuhuudiyaa dhagaha ka garaacday, allow bixiyaa ka dhacday meesha, baabuurtii iyo askartii iyo wixii aan la cararayaa laleeyahay. Marka dadka aaday u xanaaqsan yihiin, wadooyinka waaweyn meel kasta way galeen, waa buuqayaan, mudaharaadyo isdaba joogaa socda shalay ilaa doraad. Waxaa ka daran adduunkii oo dhan haddana mudaharaadyadii way sii xoogeysanayaan markii lasoo sheegay arrintan macluusha iyo gaajada daran inay ka jirto Gaza. Marka sheekada iyo nacaybka loo qabo dadkan waxaa leeyahay waxay noqdeen kuwo aada usii kordhaya. Waxaa noo soo socdaa arrin ku saabsan Netanyahu oo wafdi qarsoodi ah u dirsaday Imaaraadka. Qaar waxay leeyihiin lacaguu ka rabaa, dagaalkii wixiyaa ku daba dheeraaday oo ninkii waa wareeray oo marka Imaaraadka wafdi u dirsada dhaqaalu ka rabaa leeyahay. Qaar waxay leeyihiin hawl kaluu ka rabaa. Qaar waxay leeyihiin xoogaa maalmahan xiriirkoodu ma fiicnayn, xoogaa maaragtay maslaxad iyo waxbuu u diray, waxyaabo kala duwan, laakiin iyagu wax wara weli kama soo saarin sheekada. Marka waa u tegi doonaa, laakiin waxaan ka hormarinaynaa arrinta ku saabsan Xuutiga. Afhayeenka kooxda Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta waddanka Yemen, Yaxyaa Sariic, ayaa xalay shir jaraa'id qabtay. Shalay barnaamijyadeeda waxaa ku jira inaad la socotaan ayaan u malaynayaa diyaarad drone oo wareeganaysaa lasoo ridayaa layidhi. Waxaan idinku iri diyaaradahan daroonka markay soo diraan gantaalaha ku xiga. Nidaamkaas waaba shuruucdooda waayo. Diyaaradaa lagu soo diraa, gantaalahaaga difaac ee wixii wareerinaysaa. Markii ay isku wareertaan waxaa imaanaya gantaalihii ay ugu talagaleen. Marka tabtii u dhacdaa lagu leeyahay, gantaalkia markii dambe yimid. Gantaalkii waxaa lagu weeraray iyaga bartilmaamoodkooda airportka Ben Gurion waaye. Airportkaas ayay maaragtay mar walba ka adeegtaan gantaalka. Ninaa wuxuu yidhi cabirka wuxuu u saaran yahay Ben Gurion airportka Talaabiib ku yaala. Nimanku marka meesha ay mar walba yimaadaan nagtay ka geliyaan, saacada dhana hawada la xiraa, dadkii way kala cararaan. Weliba shalay waxaa dhacaa lagu leeyahay hay-adda iyagu gurmadka sameeya ambalaasyada Israa'iil in lasoo wacay dhaawacyo fara badan inay dhaceen, laakiin tiradooda aan la sheegin.
Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa dhacay. Haddaba marka aan idintuso warka laga qoray Yaxya Sariic xalay wixii uu sheegay. Haddaba waxaa la sheegayaa kooxda Ansaarullah, Xuutiyiinta waddanka Yemen, inay sheegeen inay weerar ku qaadeen eeraboorka Ben Gurion iyo laba meel oo kale oo muhiim ah oo ka tirsan Yaafa ama Talaabiib iyo Casqalaan. Waxaana la sheegay dad tiro badan oo Israa'iiliyiina inay ku dhaawacmeen. Waxaa la xiray hawada Israa'iil oo markaa diyaaraduhu ay muddo ay xirnaayeen. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Jamaacada Ansaarullah ee waddanka Yemen ayaa Jimcaha shalay, xalay weeyaan, waxay sheegeen in saddex howlgal oo militari ay fuliyeen, iyagoo midka koowaad ku weeraray eraboorka Ben Gurion meel ku dhow magaalada Talaabiib. Labada meel oo kalena waxay weerareen Talaabiib iyo Casqalaan oo ku taalla koonfurta Israa'iil. Haddaba afhayeenka militariga kooxda Jamaacada Ansaarullah, Yaxya Sariic, ayaa sheegay bayaan uu soo saaray in markaa ay fuliyeen gantaal ay ku weerareen nooca gantaalaha la yidhaahdo Falastiin 2 inay ku weerareen eraboorka Ben Gurion ee Talaabiib ku yaala. Saaruuqaasna ama gantaalkaasna uu ahaa nooca balastiga ah ee codkiisa ka dheereeya. Wuxuu dhanka kale sheegay in diyaarado drones ah ay laba meel ku kala weerareen, meel saldhig militari ah iyo meel kale uu ku tilmaamay goob muhiim u ah Israa'iil. Waay marka nimankan Xuutiga 2-3 maalmood markay maqnaadaan waa imaanayaan, waa adeeganayaan. Weliba shalay waxaa leeyahay gantaalka markuu hawada ku qarxay firirkiisa ayaa dad badan guryaha ugu galaa lagu leeyahay. Dhaawacyo fara badan ayuu sameeyey, inkastoo Israa'iil aysan sheegayn wax dhintay iyo wax dhaawacmay, ma ka hadlayaan, laakiin waxay qirayaan in maaragtay ambalaasyadu ay soo sheegeen dhaawacyo ayay warbaahintoodu sheegayaan. Qadar xayeysiisa kadib qaybta dambe ayaan u gudbaynaa. Netanyahu arrintan laleeyahay wafdi qarsoodi ayuu u dirsaday Imaaraadka, maxay tahay? Wixii laga qoraan idiin haya. Si wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Sabti ah. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Netanyahu ayaa la sheegay inuu wafdi qarsoodiya u diray magaalada Abu Dhabi ee waddanka Imaaraadka si ay madaxda Imaaraadka ula kulmaan. Marka ma jiro tafaasiil ka soo baxday Imaaraadka ama Israa'iil, labadaba ma jiraan, laakiin warbaahinta ayaa waxay ogaadeen wafdiga inuu halkaa aaday. Wafdigaas weliba waxaa hogaaminaya rag waaweyn oo uu ku kalsoon yahay Netanyahu. Warbaahintu markuu siyaabo kala duwanay ula aadayaan marba meel. Qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in Imaaraadka ay dhaqaale u doonatay nimankan Yuhuudda ah oo hadda xukunka ah Netanyahu iyo kooxdiisa mayalka adag, oo macnaha maalmahan ay xaaladdu ku xun tahay. Qaar kale waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in Imaaraadka la leeyahay aamus, afkaaga qabso, Gaza qabsashadeeda iyo arrinta ku saabsan istiidaanka ama guryihii ay dhisanayeen Yahuudda dhulkii Falastiiniyiinta laga barakiciyey oo aan horey kugu sheegay arrimaha ma ka hadli kartid. Qaar kalea iyaguna waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in Imaaraadku iyo Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey xoogaa uu mugdi soo kala dhex galay ku saabsan xaaladda iyo sida Israa'iil ay u dhaqmayso iyo hadalladii ugu dambeeyey Israa'iil ay lahayd Carabtoo dhan aan ku qabsanayna waxaas. Marka wararkaasaa marka daba socda, laakiin ma jiro wax rasmiya oo Israa'iil ay ku qirayso, dhanka Imaaraadkuna ay ku qirayaan. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray, Netanyahu wuxuu diray caawiyihiisii ugu sarreeyey, wuxuuna u diray Imaaraadka si la isugu dayo in la hagaajiyo xiriirka arrinta Gaza dhibaatada ay u keentay, oo sidoo kalena laga wada hadlayo arrinta ku saabsan dhismayaasha Yuhuudda la dejinayo ee Daanta Galbeed. Warbixintan waxaa qoray oo laga soo xiganayaa joornaalka Maraykanka ee la yidhaahdo Bloomberg, asaga ayaa maaragtay daboolka ka qaaday. Warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu u diray caawiyihiisii ugu sarreeyay dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda, wuxuu u diray Imaaraadka Si markaa cilaaqaadka ama xiriirka loo xoojiyo u dhexeeya Israa'iil iyo Imaaraadka. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa mas-uuliyiin iyagu aan sheegin oo diiday magacyadooda in la sheego oo u warramayay wakaaladda wargeyska la yidhaahdo Bloomberg ee Maraykanka, ninka la yidhaahdo Ron Dermer oo ah wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda Israa'iil, inuu u safray caasimadda Imaaraadka Abu Dhabi isbuucii lasoo dhaafay, kaasoo la sheegay inuu wadahadallo la leeyahay mas-uuliyiinta Imaaraadka, ugu horeeyo madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, isagoo u gudbayay fariimo gaar ah oo uu ka waday Netanyahu. Waay marka meeshaas iyaduna falcelin badanaa ka socota oo dadka Carabta waxay leeyihiin Imaaraadku waa ka shakisannahay, dan Carbeed iyo dan reer Gaza iyo dan kale ma wado nimanka kanu, wax kale uguma tegine dhaqaalay ka rabaan iyo howlo kale. Marka waxyaabahaasaa la isla dhex marayaa. Laakiin joornaalka Bloomberg ee Maraykanka oo warbixintan laga soo xigtay wuxuu leeyahay Israa'iilna kamaysa hadla, Imaaraadkuna kamaysa hadlin, laakiin xogo isaga uu helay ayaa u xaqiijinaya in wafdiga Netanyahu uu halkaa u dirsaday, weliba wasiirkii uu ku kalsoonaa ee arrimaha istaraatiijiyadda, wadahadallada iyo waxa kanna u qaabilsan markii Suuriya lala heshiinayay kan uu diro waayo, arrinta Gaza iyo waxa kan ninka hawshaa wado waayo wasiirkaas. Marka waxaa leeyahay waa gacantiisa midig. Marka waa arki doonaa kollay adduunyadan shirqoollo badan iyo waxbaa laysla maleegayaa, wixii kasoo baxa waa arki doonaa. Barnaamijkaygii ugu horreeyey intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Asxaabay, like gareeya oo share gareeya, fakarkeena iyo aragtidiinana ka dhiibta barnaamijka. Waa ku mahadsantihiin sida aad mar walba barnaamijyada ugu xirantihiin oo aada ula socotiin. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobi, YouTube-ka, Facebookana follow garee si aad mar walba barnaamijyadeena u hesho. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.